Dr. Reynaldo Ortiz to the maximum 190 years in
Dr. Ortiz cloaked himself
Reynaldo Ortiz Jr.
Maxkamad ku taala dalka Maraykanka waxa ay xukun 190 sano ku xukuntay dhakhtar caan ah oo dalkan si aada loogu tixgeliyo. Dhakhtarkan ayaa sababay dhimasho dad kala duwan oo ku nool dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay falkan la yaab leh uu sameeyey dhakhtarkan? Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa dhakhtar ku xukuntay 190 sano oo xariga kadib markii uu sameeyey fal la yaab leh, kaasoo lagu helay dembi ah inuu asxaabtiisa iyo qaar ka mid ah bukaanadu ku daray walxo caafimaad oo sababay dhimashada dhakhtar iyo sidoo kale bukaanada qaarkood, taasoo soo wajahday xanuun dhanka wadnaha. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta, khabiirka suuxdinta Reynaldo Rivera Ortiz Jr. ayaa dhowr qof ku duray walxo loo isticmaalo in lagu nafiso neerfayaasha, waxaanu ku daray daawooyin kale xanuunkan ama xarun qalin oo uu ku shaqaynayay oo ku taala magaalada Texas. Ortiz Junior ayaa dembiyadan galay 2 maalmood oo keliya kadib markii lagu wargeliyey furitaanka baarista isaga ka dhanka dhacdo lagu eedeeyey inuu ku lexday heerarka daryeelka caafimaadka isagoo suuxinaya bukaanka. Ortiz Junior waxa uu lahaa rikoor hore oo ah tallaabo anshaxeed ah, wuxuuna ugu cawday dhakhaatiirta kale in maamulka xaruntan ay isku dayayaan inay dhibaateeyaan isaga, sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda. Dukumentiyada maxkamadda ayaa sidoo kale tilmaamaya in Ortiz Jones oo loo xiray Sebtembar 2022kii lana xukumay Abril 2023kii uu ku tanaasulay xuquuqdiisa inuu ka qayb galo dhageysiga xukunka ee maxkamadda federaalka. Xeerlayaashu waxay sheegeen in bukaano dhowr ah oo jooga Surgical Care ay la kulmeen xaalado degdeg ah oo wadnaha ah iyagoo ku guda jiray baaritaano caafimaad oo caadi ah oo ay sameeyeen dhakhaatiir kala duwan intii u dhexaysay May iyo sidoo kale Agosto 2022. Khabiirka suuxdinta oo isla xaruntaasi ka shaqeynaya ayaa isaguna dhintay iyada oo laga daweynayay fuuqbax, sida ay sheegeen dacwadoogayaasha. Maamulka xarunta qaliinka ah ayaa soo gabagabeeyey in kiiskani ay muujinayaan qaab ula kac ah in loo sameeyey. Waxdu waxay kala sheegtay in 10 kale oo deg deg ah oo wadnaha ah oo si lama filaan ay u dhaceen intii lagu guda jiray qaliino u muuqda kuwa aan dhibaato lahayn bilahaasi ka hor inta aan xarig loo geysan Ortiz Jones. Waxaa xusid mudan in guddiga caafimaadka ee gobolka Texas uu go'aansaday inuu joojiyo shaktiga caafimaad ee Ortiz Jones kadib markii la xiray isaga. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Ortiz Jones mar qura waxa uu sababay geerida 10 dadyow, kuwaas oo qabay xanuun dhinaca wadnaha, laakiin baaris caafimaad oo la sameeyey kadib waxa ay sheegeen dhakhaatiirta baaristan sameynayay in 10kaasi qofood jirkooda lagu duray waxyaabo aan sax ahayn oo sun ah, taas oo sababtay dhimashada dadkan. Ortiz Jones 190 sano oo xadhig ah ayuu xabsiga ku qaadan doonaa waqti xaadirkan. Ninkan ayaana ah dhakhtar weyn oo laga tixgeliyo dalka Maraykanka.